Waa nasiib daro, nasiib daro weeye inuu maanta in Afgaab inuu yidhaaho Majeerteen u aqoonsanaya dal Puntland la yidhaaho. Taas waxay kutusaa halkan siyaasadda ka taagannahay. Taa waxaa ka horeysay inaynu Nairobi kula seexanay Siciid Jaamac Qorshe oo nin Somaliland oo leh Puntland baan ahay, on behalf of Puntland aynu kula seexanay heshiis nabadeed. Micnaheedu ay tahay haddaan nognahay Warsangeli waxaanu nahay reer Puntland. Haddana aynu kula seexanay Suldaan Saciid Ceerigaabo inay Laas Ceerigaabo la wada leeyahay, oo macnihiisu ay tahay inay tahay Gaalkacyo. Ayaan maantana tanu ku daray magaransahay Cismaan Afgaab. Marka waxaan leeyahay waa reer dhahaa wasiiradan mid wuxuu doono ku hadlayo oon siyaasadda kow ku ah tahay, war ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha wuxuu lagu shaqeeya dalku siyaasadda madaxweynaha uu kala doorashay ajendayda. Wasiiradaada u sheeg ajendahaaga siyaasadeed ad ka leedahay galbeedka, ka leedahay meel kastaba, tacliinta inuu qofba wuxuu doono ku hadla maayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu ku leeyahay Puntland ma xariirsanay Puntland Sool Sanaag bay Puntland ku tahay, mama jeerteenayo iyo waxay ku leedahay half kaka ee Mudug ya kaagana Mudug baana half ay tahay iyo gobolkii Majeerteenaya oo meel kale jirta. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, horta waxa u dhexeeya gala dagaalka iyo u dhexeeya ninka la yidhaaho garaadkeenu Hargeysa ku naaxinay Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil ay isku hayaan hartiba. Waxbay Sooli Sanaag annaga gacanta ku dhiganaa oo dowlad ka dhigana bari state, waqooyi bari iyo maya waxaanu nahay Puntland. Haddaynu nahay hartayna kala qaadine, Sooli Sanaag Majeerteenayn ku darinaa oo Puntland baynu nahay. Horta waxa la isku haya waa dhulkaagii. Dhulkaagiina maxaa dhalay? Laasqoray oo sabstrigeed 60kii iyo Laascaanood oo ahayd degmada ugu dadka yar leh lixdii degme Ingiriiska aan ku lahayn ka dhaxalay ayaa horta weeye. Waa tabta loo qaatay magaranaysa Jubbaland iyo loo qaatay ayaa horta lagu wadaa oo inta maabkii la tegey.
Gooni wuu soo dhaweynayaa meeshan. Horta odaygii maanta horta wuxuu qirtay waqooyi bari inuu caadi u aqoonsaday, oo weliha waqooyi barina laga jaray, ina waqooyi galbeedna naloo aqoonsaday. Puntland wax uu reebtay mataqaanaa ma laha. Midda kale, Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu ku leeyahay soo dhulkaanagii ma aha. Goormaa mataqaanaa dhulkaanagii nalaga qaaday? Marka odaygu waa fahmi waaye, Puntlandna saaxiib bay yihiin, xagna dagaal buu kula jiraa.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe nin wax xeeriye ma aha.
Ko.
Kanaa saaxiib iyo kanaa kuu dhow iyo Puntland aa saaxiibatiin ma yaqaan. Somalilandna saaxiibtinimada isku shushubta ee ka dhexaysa Puntland waqooyi bari lagu xumeynaya. Haddana wuxuu leeyahay waqooyi bari mar hore nagala jaray. Waxaa kaloo jirta dhahay inaan maanta dhahno Majertenian waddan u aqoonsanayna. Wuxuu dhahay siyaasadda heerkan ka taagana ayaan arkaynaa. Marka wuxuu kaloo sheegay in Ceerigaabo ay tahay dhul la wada leeyahay sida Gaalkacyo ah.
Ko.
Inuu arrintaasna maxaa la dhahaa aan Suldaan Saciid la saxiixanay. Oo ayadana waa siyaasad xumada, maxaa la dhahay ninka Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay. Marka Somaliland ictiraafkeedii yaaba shaki ku jire, inay Puntland sii ictiraafto waxyaaba la yaab kale oo leeyahay.
Ko.
Marka wuxuu kaloo qiray in waqooyi bari laga jaro oo si toos uga baxda gacantooda. Ilaa moogtahay aqliyaa la rabaa moogtahay. Midda daata aan kuu sheegayo Facebooka Iyuu soo dhigay mogtahay Fiqi oo intuu suurad xumeeyey. Yaa anigana Ciraa inta suurad xumeeyay aan u dhigay. Markaas waxaan ku yidhi, niyow, Soomaalida way kaa badisaa artiske, ma iska dhaaftiin Isaaq haddaad tihiin, Soomaalida ma ka leexatiin? Markaasuu soo booda, wuxuu yidhahda, Soomaalida ayadaa naga daba ordaysa, anagu ma rabno. Anna waxaan ku yidhi, waqooyi bari haddaa iska daysaan, waqooyi bari idinka ka daba ordaya, ayagu idima rabaan. Haddaa waqooyi bari iska daysaan oo dhahdaan waa naga go-een dhulkaasna waa waqooyi bari, Soomaalida idinku waa idin sii daynayaan ku yidhi.
Waa sax.
Carwakaas taa sameeya. Shib ninkuu hadli waaya. Marka waxaa la rabaa waqooyi barina igama go'i karto. Dhulkan waa dhulkii, maxaa la yidhaha, British Somaliland. Maxaa la dhahaa, Majeertenia lama aqoonsan karo. Inta saan waxa inta ku dhex maraysanaysa hore uma Orda hadda shalay Haa, shalay nin hadlayo wuxuu yidhahday 15 May waa maalin taariikhi.
Awdal lagama go'i karto. Anaa iska leh.
Waxaa waaye 18 May uu rabaa inuu dhaho.
Odayga Abu Khalifa.
Haa, Abu Khalifa waxaa rabaa inuu dhaho 18 marka 15.
Asaga 15 May u yaqaanay.
15 May waxaa kusoo dhacday Xasan Sheekh oo 15 May loo qabanayo maalmaha marka.
Taasuu la socday odayga.
Waa dad federaalka la socdaba.
Go.
Hataa gudaha kuma mashquulsanaba. Waxyaabaha la yaabka ka mid ah. Marka aan waxaan is leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciraan xisaabaadku qalda, Somaliland xisaabaadkana waa la qaldaa.
Haye.
Muuse Biixi hadda
Naw dadkii Boram wax bartay away minee ka xabaraan?
Nin reer Boram waxba looma ogola.
Ko.
Reer Boram xilalka ugu sarreeya iyo
Inkastoo odaygii haddii Abu Khalifa reer Boram uu yahay.
Khalifa waa waayeel.
Wax khaldana.
Ha, Khalifa waa waayeel. Deeda kale Khalifa nin wax kusoo bartay Camuud iyo dhulkan ma aha.
Ko. Waa la keenay meesha.
Khalifa waa nin Nin iska socota waa. Marka dadka wax ku bartay meesha ee kusoo barbaaray ee kusoo koray xil lama siinayo. Dad dibadda laga keenaa baasabooro wato, xataa koonfurta Soomaaliya saas waay. Soomaaliya maaragt hadda inta hadda musharaxiinta hal nina baasabor ajnabi wada kuma jiro.
Waa saas.
Xasan Sheekh bisaa baasabor ajnabi wadanin iyo Xamse, labadana hadda joogto yani baasabor ajnabi, inta kale baasabor ajnabi. Farmaajo waa wataa, Khayro waa wataa, Rooblo waa wataa, Cabdiraxmaan Shukur waa wataa, Sheekh Shariif baasabor Uganda soo qaatay. Ba adi cid ajnabi aan wadanin ma leh.
Sax.
Dadka ajnabiga marka xilalka loo dhiibaa, dhakhaatiirta kuwa ajaanibta ka yimaada shaqo fiican la siiya, kuwa localka wax ku barta waxba lama siiyo. Marka Somaliland waa saas oo kale. Waxaa ka jira marka 1918-kii wax dhacay oo ka sheegay, markaasuu yidhi 80 sano kadib haddana Cabdiraxmaan Ciro shal waa wareer asagana.
Ko. Ilaahi.
Waa baasha marka isku barbar yaacsan tahay.
Na waa xilligun asaga dhashay miya?
Xilligu asaga 1800 asaga ma dhalin, waa boqolaal sano ka hor.
Way dhici kartaa inuu dhashay odayga.
300 oo sano ka hor ma dhalan karee.
Ko.
Laakiin dee micnaha xisaabtii wixii ka qaldan.
Haye.
Waa ninkii Muuse Bixi laba xisaab isku daray ku wareeray. 94 soo maaha?
Dhowr jeer weliba ku wareeray.
Xisaab 60 iyo wax yar wuxuu yidhi 94 waay. Waa 49 hadda u badato. Marka waxaan is leeyahay xisaabaadkan iyo barnaamijyadan iyo qaabkan u socdaan oo kale lamida Faysal Cali marka nin asaga wax xeeriye ma ah. Waqooyi bari hadda ka tagto wuu sheegaa, haddii dhulkan laga gooyo wuu sheegaa. Maanta marka wuxuu leeyahay waqooyi bari waa nagala gooye, Ceer Gaabna waa la kala qaybiye, Majeerteni aqoonsanayna ha lagala daayo. Taas suuragal ma ah.
Sax.
Wax dhici kara ma ah. Marka siyaasad xumadeena hadda Somaliland Cirar uu ku jiro miday meeshan dhigto. Xataa Faysal wuxuu diidan yahay in koofi yarta aqoonsi laga raadiyo, dadkaan ogoleyn ka mid yahay. Muuse Bixi wuu diidan yahay ictiraafka. Ani waxaan waa la iska rabaa, shacabkana waa loo sheegaa, waa kaar ay ku jirtaan siyaasiyiintu waay. Laakiin waxaa qadiyadan hoose ee maxaa la koofi darta la siinayo iyo dhul la soo dejinayo iyo Berbero la siinayo iyo kulli Cabdiraxmaan Cir ku dhaliila, waxay leeyihiin warniyo meel xun oo baash ka bixiye, ninkaa naga daaya. Marka dhalinyaro fara badan oo arkaya baraha bulshada ku jirto aad uga xun qaabka iyo dhaqamada socda iyo waxyaabaha badan ee sameynaya Somaliland kabadbadiska aad uga xun oo dhahay, war annaga Soomaaliyaan aniyo waxaan aad sheegaysaa naga daaya.
Aad u
Waan guurnay iyo waan soconnaa iyo cirkaan aadna midna ma jirto. Teeda kale dhulkan waa lamin guuri rabaaba, koofi dartii Israa'iil lagu wareeji rabaa.
Waa sax.
Waa wax soo socdo, dadkooda in lasoo dejiyo, dhanka xeebta laga soo degaa, kadibna gudaha lasoo degaa oo leeyahay waxaa laga soo barakiciyey bariga dhexe iyo duqeynta Israa'iil ee loo geysanaya Iiraan u geysanayso, kadibna waxaa laleeyahay dhulkaana lagu beeraya oo dadkan markii sanooyin kadib, 10 sano, 20 sano kadib, af Soomaaliga bartaan, meesha ku tarmaan, dhulkan dhan waxaa la wareegaysa nimankaas koofi jirta.
Saas wey, ha.
Qorshahaasaa la waday. Marka qorshahaasna Cabdiraxmaan Ciro ma fahmayo, hadduu fahmana danka ma leh, waa 70 jir, wuxuu leeyahay 10 sano hadday u badato ma noolaanaysa. Marka wixii kaa dambeeyana shaqo kuma le, ilmaadana dibada ku jiraan.
Aad umahadsanta.